Waa tahay daawadayaal, maanta waxaan idin soo weydiiyey su'aal ahayd sawir aan soo dhigay oo geedkan gadaasheeda ka muuqda sawirkiisa ahaa, taasoo idinku soo weydiiyey geedkan magaciisa sheega. Kadib markii aan aragtiyadii kala duwanaa oo aad ka dhiibateen aan akhriyey, waxaa ii soo baxday dadka geedkaani yaqaano inay aad u yar yihiin. Geedkan dad yar oo kooban ayaa sheegay. Waa degmada Khalaaliyow ayaan hadda ku suganahay, waana geedka degmada Khalaaliyow ee bariga Mandheera loogu magac daray. Inta sheegtay waa ay saxan yihiin, wayna sheegeen. Inta aan sheegin ee dacaarta qabayaraha ku hayay, waxaan leeyahay waad khaladeen. Intii Khalaaliyow sheegtay ayaa saxan. Geedkan wuxuu ka agdhow yahay ama uu la gurub yahay ama uu ka tirsan yahay geedaha sida geedka tuurbarbaarka la yidhaahdo, geedka tiitiinka la yidhaahdo, qabayaraha oo balse ka yar, iyo geedo kale oo la mid ah. Waa geed caano leh haddii hadda la duro, haddana jilicsan oo midida lagu jari karo, oon u baahnayn masaar, haddana qodaxda ku taalla ama uu leeyahay dhumucdeeda ay la eg tahay geedka fulayga ama jiica qodaxdiisa amaba quraca iyo geedaha waaweyn ee qodaxda leh ayuu la qodax yahay, hadduuba ka qodax xumayn ama ka qodax adkayn. Waxaan filayaa intii aan su'aashaas maanta weydiiyey ee garan weyday in hadda ay si maqal iyo muuqaal ah muuqaalka u garatay, geedkina ay ka jaahil baxday. Intii taqaanayna way taqaanay, intaan aqooninna waxaan filayaa maanta inaad barateen. Maanta waxaan barannay geedkan oo la yidhaahda khalaaliyow oo la mid ah ama u eg geedka tuurbarbaarka la yidhaahdo, ciddii aan garanaynin ciddii garanaysaba, iyo geedka tiitiinka loo yaqaano ayuu ka agdhow yahay ama ugu eg yahay. Soo dhowaada.
Gadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gadmadii horaan la guuxayaa,